Bilowga filimka waxaa lala baryaa nin dhalinyaraha oo ku jira gaarigiis isagoo hurdaayay, wax uuna joogay xeebta. Waxaana ninkan lagu magacaabaa George. Waxuuna u yimid saaxiibkiisa isagoo hurdada ka kiciyey. George saaxiibkiisa waxuu badbaad ahaan ugu shaqaynaya badda. Waa uuna soo baxay George saaxiibkiisa isagoo soo aaday badda. Dabadeedna George waxa uu la kulmayaa gabar ay saaxiibo ahaayeen. Saaxiibkii Georgena waxa uu bilaabay inuu badda soo galo uuna dabaasho, balse yaxaasbadeed ayaa cunay saaxiibkii Josh. Ninkii Joshana markii uu fiiriyey wuxuu waynayaa saaxiibkiisa, wuxuuna dareemay inuu halis ku jiro saaxiibkiisa, balse ma uusan ogeyn inuu yaxaasbadeed cunay. Wax uuna bilaabay inuu soo cararo uuna soo galo badda. Waxuuna bilaabay inuu raadiyo saaxiibkiisa, balse intuu raadinaya saaxiibkiisa waxaa soo weeraray yaxaasbadeed, balse waxuu ka badbaadiyey yaxaasbadeedkii isagoo helay katiinada saaxiibkiisa. Kadib 12 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan aragnaa ninkii Joosha oo ka shallaynaya inuu badbaadin waayey saaxiibkiisa, waxuuna daawanaya TV-ga, balse TV-ga ayaa laga sheegayay inay dadka ka fogaadaan xeebaha, sababtoo xeebaha waxaa lagu arkay yaxaasbadeedyo badan. Dabadeedna ninkii Joosha waa uu soo baxay isagoo soo aaday shaqadiisa cusub. Waxa uuna hadda ka shaqaynayay suuqa cuntada. Suuqa cuntadana waxa uu dhowaa xeebta. Intaa kadib waxaa la baryaa gabar tuugeeda waxday jirtay, waxaana gabdhaha lagu magacaabaa Jema. Inta ay waxdiisana waxaa arkay waardiye halkaasi, wayna soo baxday iyadoo u timid saaxiibkeed oo ka shaqaynaya halkan. Kadibna waardiyihii iyo maareeyihii ayaa halkaas ugu yimid, waxayna u sheegeen in iyada halkaana wax ka xaday, booliiskana mar dhow halkaana wuu imaan doonaa. Laakiin ninkii Joosha halkii ku shaqaynaya wuxuu markaana ku arkaya saaxiibtiisa. Saaxiibtiisana waxaa halkaas u yimid saaxiibkeeda cusub. Intaa kadibna booliiska iyo halkaas yimid, iyaga u yimid maareeyaha si ay shaqadooda u qabsadaan. Intaa kadibna waxaan aragnay nin dhalinyaraha iyo haweeney oo ku jiray gaarigooda. Gaarigooda ayay baakin geliyeen, laakiin haweeneydaana waxba ku haysatay ey. Eygaan iyada aad bay u jecleen, laakiin waxaa jirtay tuuga halkaasi joogtay, kuwaas iyaga u dhowaa. Booliiskii halkaas imaanayna sargaalkooda wax markaana soo wadiyaa gabadhii Jema ahayd. Gabadhii Jema ahaydna wax markaana gelinayaa gaari yaalay baakinka. Sidoo kalena sargaalkana waxaan ogaanaynaa in gabadhaani Jema ay ahayd gabadhiisa, waxayna gabadhiisa ka noqotay tuuga markii ay hooyadada dhimatay. Intaa kadibna Jema aabeeda waxuu arkaya nin tuuga oo sii socday, wuxuuna sii xariisanayay biskoolad. Ninka ayuuna ka shakiyey, waa uuna soo daba kacay ninkii. Ninka ayaa ugu dambeyntii wax u yimid maariyihii baakinka, isagoo markaas ku amray inuu furo sanduuqa lacagta. Maareeyaha ayaa sanduuqa lacagta furay, laakiin sanduuqa lacagta eber ayuu ahaa. Kadibna ninkii tuuga waxuu markaana soo wadayaa maareeyihii si uu markaan halkaan lacag ugu sii raadiyo, laakiin waxaa biskoolad ku qabanaya sargaalkii. Sargaalkiina ninkii waxa uu ku amray inuusan isdhaqaajinin, laakiin isla markiiba tuug kale ayaa halkaas kasoo muuqday. Tuugii kalena waxuu halkaas ku dilayaa naag, waxuuna tuugii kale biskoolad ku qabanayaa sargaalkii. Dhammaan dadkiina biskoolad ay isku wada qabteen. Shacabkii halkaasi joogayn aad bay u naxeen, waxaana shacabkaas ka mid ah ninkii Joosh ahaa. Intaa kadibna gabadhii Jemed iyadoo baabuurka ku xiran waxaa halkaas u yimid saaxiibkeeda. Saaxiibkeeda ayaa markaan kasoo saaray baabuurka, waxaana markaas ku yidhi: "Maxaa halkani kugu xiray?" Laakiin waxay u sheegaysa inuu halkaani ku xiray aabaheeda. Halkaas way ka dhaqaajinaysa iyadoo halkaas iga soo tagtay. Saaxiibkeedana wuxuu markaan galayaa gaarigiisa, isagoo bilaab inuu gaarigiisa soo kacsado. Intaa kadibna waxaan aragnaa iyadoo xaalka weli sida uu yahay oo weli lasku hayo biskooladihii. Wiilkii Joshana sargaalkii iyo tuugada uu dhexdooda ku jiro, wuxuuna bilaabay wiilkii Josh inuu markaana dhaqaaqo, maxaa yeelay wax uu dareemayaa shanqar. Balse isla markiiba waxaa halkaas ka dhacday duufaan biigu wadata, taasoo aanan caadi ahayn. Duufaanta ayaa bilowday inay markaan cid kasta qaado, magaaladii dhammeedna way burburisay. Waxaan aragnaa sargaalkii oo weli nool, sidoo kalena dhammaan Josh iyo asxaabtiisa way noolaayeen, iyagoo markaana xaalad khatarra ku sugnaa maadaama ay biyaha ku dhex jireen. Sargaalkiina waxuu markaana heliyay gabdhiisii Jema, maadaama ay gabdhiisii Jema u badbaaday, mana uusan fahmin sababta gabdhiisa halkaani keentay. Dhammaantoodna waxay ku wada dhex jireen goobtii suuqa ahayd, qof kastana biyaha ayuu ku dhex jiray. Waxayna bilaabeen inay markaan dhammaantood ay gacmo isqabtaan oo markaas ay fuulaan meel kore. Sidoo kalena saaxiibkii Jema wax uu bilaabay inuu markaana duleeliyo baabuuradii si uu markaan ugu soo baxo baabuurka. Intaa kadibna ninkii Joshua wuxuu markaan arkayaa in sargaalkii Jema aabaheed uu dhaawac yahay, wuxuuna bilaabay inuu markaan dhaawacii ka duubay Jema aabaheeda. Jema aabaheedana wax uu dareemayay xanuun maadaama uu soo gaaray dhaawac xun. Intaa kadibna qaar ka mid ah asxaabta halkaas u joogtay waxay bilaabeen inay raadiyaan meel ay markaas ka baxaan, laakiin dhammaan halkii ay joogeen way burburtay, mana aysan jirin meel u furan oo ay ka baxaan. Ninkii Joshana wax uu leeyahay: "Dhammaantiin waan ka soo baxdaan biyaha, maxaa yeelay waxaa jira yaxaasbadeed kaasoo cunaya dhammaan dadka." Waxayna bilaabeen dhammaan dadkii ku jiray biyaha inay markaana biyaha ka soo saaraan, laakiin hal nin ayaa ku haray biyihii. Ninkiina yaxaasbadeedka ee markaana soo weeraray, isagoo bilaabay inuu cuno ninkii. Dhammaan asxaabtiina waxaa ku beeramay argagax, iyagoo bilaabay inay aad u baqaan. Haddii ay biyaha sidaana kusii socdaanna waxaa dhammaantooda baabi'i doonaya xasbadeedkani. Intaa kadibna waxaan aragnaa haweeneyda wadatay eyga iyo saaxiibkeeda, waxayna weli ku jireen baabuurkii, laakiin yaxaasbadeedka ayaa bilaabay inuu markaana soo weeraro. Intaa kadibna George iyo asxaabtiisa waxay markaana dareemeen dhulgariir, waxayna bilaabeen inay markaan aad u baqaan maadaama biyaha kor iyo hoos bay ka wada jireen. Korontadiina waxay bilaabeen inay markaana soo laalaahsanto. Haddii korontadaas ay biyaha taabatana, dhammaantood waxay ku sugan yihiin khatar, oo dhammaantooda korontada ayaa dili doonta haddii ay biyaha galaan. Waxayna markaana qorsheen inay korontadaas soo damiyaan. Intaa kadibna way tashteen, waxayna markaana ku tashteen in George saaxiibkiisa ay markaana diraan si uu markaan usoo damiyey korontada. Waxayna bilaabeen inay markaana ku xiraan silsilado badan si uu markaan ugu badbaadiyo xasbadeedka. Isaga dhanna wada biro ayay ka dhigeen.
Josh saaxiibkiisa wuxuu markaana soo galayaa biyaha, waa uuna soo dhaqaajiyey si oo markaan usoo damiyey korontada. Intii uu soo socdayna wuxuu biyaha dhexdooda xitaa ku arkayaa mas. Waxyar ayaana ugu dhinaa inuu markaana gaaro goobta laga damiyey korontada, laakiin Josh asxaabtiisa xerag ayay ku xireen saaxiibkooda si ay markaas ula socdaan xaaladiisa, haddii halis galaan ay soo jiidaan. Laakiin ninkii Josh xerigii ayaa markaan usoo go'ay. Saaxiibkii Joshna wuxuu bilaabay inuu markaana damiyo dhammaan korontadii, wuxuuna markaana bilaabay inuu isku dayo inuu kor usoo baxo, laakiin saaxiibkii Josh midaasi waa uu awoodi waayey, waxaana markaan ku dhex suuxayaa biyaha isagoo halkaas ku dhacay. Intaa kadibna haweeneydii iyo eegeed iyo saaxiibkeeda waxaa markaan u yimid saaxiibkii Jema, waxaana markaana ku yidhi waanta kasoo baxdaan gaariga. Gaariga ayuu markaana kasoo bixiyey labadoodii, waxayna bilaab inay markaana biyaha soo galaan, laakiin yaxasbadeedka ayaa markaana arkay. Yaxasbadeedka ayaa bilaab inuu dhankoodii soo aado. Yaxasbadeedka ayaa bilaab inuu dhankoodii soo aado isagoo doonaya inuu cuno, laakiin gaarigooda ayay dib ugu laabtay iyagoo gaarigoodii kor ka fuulay. Intaa kadibna waxaan aragnaa ninkii Josh ee asxaabtiisa. Ninkii Joshana wax uu doonaya in dhammaan asxaabtooda ay hal meel isugu yimaadaan, waxaana bilaab inuu markaan xerag xirxiro. Nin ka mid ah asxaabtii joogta ciraf kale ayaa bilaab inuu markaan isku soo xiro xeragii, waxayna bilaabeen Josh iyo sargaalkii inay markaana soo jiidaan ninkii. Intii ay ninkii jiidayeenba isla markiiba yaxasbadeedka ayaa kusoo booday, wuxuuna yaxasbadeedkii la heriyaa qaybtii dambe ee ninkii. Ninkiina halkaas ayuu ku dhintay. Intaa kadibna Jema saaxiibkeed ayaa markaana wuxuu kasoo fakanaya meel uu saarnaa, wuxuuna bilaab inuu markaana soo cararo isagoo usoo cararay haweeneydii iyo ninkii. Waxayna markaan ugu dambeyntii soo saarayaan gaariga ay saarnaayeen, laakiin haweeneydii eega jeclaad ninkeeda ayaa markaana wuxuu ku dhex dhacayaa biyaha. Isla markiiba waxaa markaana soo weeraraya xasbadeedkii, isagoo markaasi bilaab in haweeneydii saaxiibkeeda oo lugta ka goosto. Intaa kadibna asxaabtii Josh waxay markaana qorsheeyeen in xaasbadeedkan ay markaana dabaan oyna ku dabaan hilib iiga ka agdhowaa, laakiin hilibkaasi soo qabashay u baahan yahay. Waxayna bilaabeen inay markaan iskhilaafaan, maxaa yeelay halkaani waxaa joogay tuugidii doonaysa inay halkaani dhacaan. Waxayna bilaabeen inay markaan iska hor imaadaan, laakiin gabadhii Jembed ayaa markaana waxay tidhi: "Waa qalad inaan isdagaalno dhexdeenna, maxaa yeelay dhammaanteen halis ayaan ku wada sugannahay." Waxaana Jem aabeed usoo jeedinaysaa inay markaan iida baxdo oona soo qaado hilibkaasi, laakiin aabaheed ayaa geesinimo sameeyey isagoo midaasi ogolaaday. Gabadhii Jemedna waxay isku dhex tuuraysaa biyaha, iyadoo bilowd inay dabaalato oona u dabaalato dhankii hilibka. Intaysan hilibkii gaarina waxaa markaana soo weeraraya xasbadeedkii. Xasbadeedkiina bir ayay markaan u heshay, waxayna bilowday inay la dagaalanto iyo xasbadeedkii. Waxayna Jama ugu dambeyntii ku guulaysanaysaa inay hilibkii laalaadiso, halkaasna way kasoo dabaalanaysa iyadoo markaan ugu dambeynta u timid aabaheeda. Intaa kadib yaxaaska ayaa bilaab inuu markaan soo aado hilibkii dhankiisa, laakiin yaxaasbadeedka hilibkii muusan ku laaxnin, waa uuna ka wareegtay, maxaa yeelay yaxaasbadeedkana wax uu doonaya hilib fresh ah kaas uu leeyahay biniaadamka. Nin ka mid ah tuugada ayaa markaana wax uu yidhi: "Waad u jeedaan, yaxaaskani wax uu doonaya hilibka biniaadamka." George saaxiibtiisa ayuu markaana soo qabtay, isagoo bilaab inuu shaati ka taago dabankii uuna ku tuuro biyaha si ay markaas ugu dabaan yaxaasbadeedka. Yaxaasbadeedka ayaa markaana soo aaday xaggeeda, isagoo halkaas ku cunay saaxiibtii George. Intaa kadibna waxaa naaqaya George saaxiibkiisa, isagoo bilaab ninkii tuuga inuu weerar ku soo qaado uuna halkaasi ku dilo kuna tuuro biyaha. Yaxaaska ayaa bilaab inuu mar kale cuno ninkii, laakiin dabinka ayaa markaan u galay canka. Intaa kadibna waxaan aragnaa haweeneydii iyo James saaxiibkeeda. Haweeneydiina waxay markaan u yeeranaysaa eygeedii. Eygeedii ayaa markaan u yimid. Markuu eygeeda u yimidna aad bay u faraxday. Asxaabtii Joshna waxay markaana ku tashteen inay markaana galaan biyaha, maxaa yeelay haddii halkaani sii joogaan waxaa kusoo dumi doona halkaan ay ku jiraan. Waxayna bilaab inay dhammaantoodii soo galaan biyaha, iyagoo bilaab inay raadiyaan meel ay markaani ka baxaan. Ugu dambeyntiina waxay markaan helayaan irid yar, waxayna markaan ku khasbeen inay albaabkaani furaan oo ay halkaani ka baxaan. Waxayna bilaabeen ugu dambeyntii inay markaan furaan albaabkii. Albaabkii ayaa markaan u furmay, waxayna bilaabeen inay dhammaantoodii soo wada dabaashaan, laakiin yaxaaskii ayaa markaan shaqartaasi maqlay, wuxuuna bilaabay inuu soo daba kaco yaxaaskii. Ugu dambeyntiina waxay markaan yimaadeen goobtii baakinka. Gaari ayaa markaan dusha ka wada fuuleen, laakiin gabdhihii Jemed ayaa markaan waxay ku tiri ninkii Josh ahaa: "Aabahayga weli waa uu maqan yahay, waxaana qasab inaan aabahayga badbaadiyo." Laakiin ninkii Josh ayaa markaana waxuu bilaabay inuu xabadeeyo yaxaasbadeedkii, iskuna soo tuuro biyaha. Yaxaaska ayuu markaana ka hortagay, isagoo markaan ugu dambeyntii qoriga afka geliya, halkaasna ku dilay. Intaa kadib dhammaantoodii waa ay soo dhaqaajiyeen, iyagoo markaan yimid iridii, laakiin way adkeed siday meeshaan ugu bixi lahaayeen, maxaa yeelay dhammaan dhismahani waa uu burburay. Laakiin intay halkaasi joogeen waxay markaana dareemayaan dhulgariir, maxaa yeelay waxaa meel kasta ku rafanaya yaxaasbadeed kale. Yaxaasbadeedkana wax uu doonaya inuu markaan dhammaantooda baabi'iyo, laakiin ninkii Josh ayaa asxaabtii wax u sheegayaa inay dhammaantood halkaan ka dhaqaajiyaan oo hemel isugu tagaan. Wuxuuna bilaabay inuu markaana meel qabsado oonu weeraro libaaxii, wuxuuna markaan libaaxii ku toganayaa baaruud. Isla markiina korontada ayuu daaray, waxaana halkaas ka kacay qarax aanan caadi ahayn. Libaax badeedkii kalena halkaas ay kusoo afjareen. Intaa kadib dhammaantoodii waxay u soo baxeen bannaanka, waxayna markaana arkeen in dhammaan magaaladii ay burburtay, inta badana dhammaantoodii ku noolaa magaaladan ay baaba'een. Waxaana jirta helikobter dul wareegaysay magaalada, waxayna markaas arkaysaa Josh iyo asxaabtiisa iyadoo halkaas ka badbaadisay. Waxaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkaan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.